Asalaamu calaykum. Halka waa Ruweyd Cabdifaarax. Ama caaya ama caayina, wax yaro newsa inii sheegaya. Newska inii sheegaya waxa weeye inay cidin ninka haysta Berbera ee ka shaqeeya Berbera ee maayarka Berbera oo iska dhigaya ninaan wax allaale wuxuu sameey jirin oo aabbaha musuqmaasuqa ah. Waxaan soo ogaaday markaan soo baadhay inuu la shaqeeyo nin Turkishi ay macdanta gurtaan, dabeedna dibadaha loo diro ayaa wallaahi soo ogaaday. Marka Somaliland ma wadan baa? Somaliland ma wadan baa musuqmaasuq iyo in dhagxanteeda la gurto ama xoolaha ummadda la gurto? Ma wadan baa? Marka jawaabtaa waxaa kasoo jawaabi doona madaxweynaha ummadda Somalilandna. Maxaa keenay inay cidin ninka maayarka Berbera oo beer weyna ka gatay Hawlwadaagay, beertaana lacag badan siistay oo u dhowdahay Kuweytiga, lacagta xag ka keena? Lacagtiisu mise weeye mushaharadiisu? Xoolo badan baa lunsan, xoolihii ummaddana way lunsan tahay. Waxaa ka mid a waxaan laamiyadu dhisan weynay ee laamiyadeenu boholaa u noqdeen ee hogag u noqdeen. Shalay waxaan arkayay, waan baxay, waxaan aaday Sheekh. Markii aan baxay waxaan aaday, allahuma salli ala Maxamed, Berberaan u socday. Dowgii wuu xidhnaa. Waxaan sugaynay 3 saacadood. Waxa waa la dhisayaa. Markaan galayna dee waxa la dhisay markii naafta lagu daadiyey oo lagu soo qaatay waxa la yidhaahdo naafta lagu daadiyey. Dowgii wada hoog buu ahaa. Dadka looma sheegin oo kayuga caruur baa jirtay, dad maataa baa jirto baabuurta la socda. TV-ga lagama sheegin, ma oran dowgii baa la dhisayaa. Dowgii waxa la dhisay ma jirta. Waxaa lagu qaatay waxa la yidhaahdo contract baa lagu qaatay. Dowgii wada dunsan yahay, wuu wada daloolaa. Waddanka miyaa inagu lahayn? Markuu ina cidin oo maayara oo ummadda Somaliland la yidhi u shaqee, oo dowladda hoose ah oo minashii biyo ah oo la yidhi qashinka gur, ma inuu Turkish la shurakaaba ah oo macdanta dalka u gurto? Khasaaraha ayaa ka mas-uula. Madaxweynaha ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in dabagal lagu sameeyo xaqa dadka masaakiinta ah, in la dabagalo xaqa dadka. Dowladdii hore ee Siraayo iyo tan ina cidin iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa maayar kastoo meel kasta jooga, in dabagal lagu sameeya, dabagal lagu sameeyaa. Xoolihii ummadda waa maqan yihiin. Waxay nagu wacan maalinkan maanta inaynu samaysan weyno wadooyin fiican oo baabuurta u jajabayso ama dadka u qalimayo, ama aanay wadooyin waddanka u lahayn, ama riyo uga buuxaan, ama dameero uga buuxaan, ama sandaqado uga buuxaan, ama aanay system waddankii aanu lahayn oo lagu shaqeeyo oo qashinku uga buuxo dix walba iyo meel walba. Dee raggan iyagaa lacagtii cunaya. Mid wale wuxuu leeyahay xashkan aadiyo, xashka markaan tago ba iga bii xaaraantu. Marka xoolo ummadda waa maqan yihiin. Dhul bawd baa ka dhacay maayarada, waxaa ka dhacay iminkana haddaaba ina cidin Turkish la shuraakoobay macdantii dalka, maxaa inoo hadhay? Maxaa lagu dhintay? Maxaa loo dagaalamay? Maxaa ummaddu aynu u noqon weynay dad aynu waddankeena looga shaqeyn waaye, u noqon weynay dad wax tirsi ah oo dalkan iyo dadkan ka maaragtay wax ka qabanaya? Maxaa dhacay? Maxaa askarta ay uga baxayaan Boorame? Ninka askariga, ninka khamriga iibinaya soo qabtay ee ahayd in la siiyo weliba xidigo kale oo la yidhaahdo shaqo fiican baad qabatay, waayo ina Fadal u yidhi maxay tahoy, soo daa ninkii khamriga iyo gaarigaba. Waayo ninkiina markaa u tahriibay, uu aaday Puntland. Waay xaqa loo dilaacin waaye? Waay dadka xaquuqda loo siin waaye? Waay askarta u baktiyaysaa? Waay militarigu u baktiyayaan? Waay macalimiinta u baktiyayaan? Waay dabaqada hoose u baktiyaysaa macal caruurahooda iskuulka?
Yaa awooda dhakhtar? Meel walba dhakhtar dowladeed baa ka jira, waxaa ka jira dhakhtar private ah. Yaa awooda? Markaad u tegaysa $3 buu kaa qaada, $5, marka kalena $70 buu kaa qaadanaya. Yaa awooda? Ninka faqiirka ee dabaqada hoose een qadeynan quraacna buulka ku jira ma awoodi karaa? Maya. Hadda dhakhtarkii Burco shalay waan tegey, qalab badan baa loo geeyey last year. Wiil dhalinyaro ah oo maskax fiican baa dhakhtarka Burco guddoomi haysta. Barasaabka Burcana waa nin fiican oo nin yara isaguna. Odayaal loogama baahna dalka, loogama baahna wax maaragtay lugooya, loogama baahna wax oola. Odayaasha waaweyn ee guutida ah ama suldaanada, haddii imika nin la xidho odhanaya hala soo daayo, dembiga waa in lagu qaadaa qofkii la xidhay, waa in maxkamad la saaraa, waa in dembiga loo maaragtay lagu qaado, maxkamad la saaraa. Haddii wax lagu caddeeyo waa in jeel la geliyaa. Dadweynahaynu joognaa jeel baa laisku guraa. Waxaan ummadda Somaliland u sheegaya inaa cidin inuu macdantii guranayo oo u yeedhay Turkish oo contractka ay wada leeyihiin. Dowladda wayna ogaataa inay cidin maanta shaqada qabtay iyo maanta wuxuu haysto way la xisaabiyaa. Dadku ku qoray halkay lacagta ka keeneen maayar walba way la xisaabiyaa. Waxaan u sheegaya nimanka iyagoo barasaab soo noqday, iyaga oo soo noqday dowladda usoo shaqeeyey, jaaniska dhalinyarada ha loo baneeyo. Maayar hadday noqonayaan, xildhibaan hadday noqonayaan, ay ka shaqeynayaan guutida ama ay ka shaqeynayaan baarlamaanka, dhalinyarada jaaniska hala siiyo Somaliland. Ilaa dhalinyaradii ma aadayaan maxay tahriibi. Odayaashu ha ka fadhiistaan waddanka, dhalinyarada hala siiyo shaqada, iyagaa xaq u leh, iyagaa xaq u leh, iyagaa xaq u leh. Intaas baa anigu inii sheegayey. Maayarada hala dabagalo, hala dabagalo. Xooluhu ummadda waa dhacan yihiin, guryihii dowladda waa la qaatay, guri dowladeed ma jiro, waddooyinku way jajaban yihiin. Xaquuqda dadka ha la ilaaliyo, dhakhaatiir fiican oo tayala ha loo sameeyo. Marka intaasaan dowladda ka codsanaynaa. Madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa, dee bari waynaad timaadaa. Warco maa dhiman, Ceerigaabo maa dhiman, Soodiya Sanaaga maa dhiman. Maxaa dhacay? Dowladdu ma Hargeysunbaa? Dowladdu miyaanay ahayn Somaliland? Miyaanay bari iyo galbeed maanay sinayn? Maxaa dhacay? Dowladdu uu madaxweynuhu iman waayey magaaladii kii laga doortay oo usoo salaami waayey oo u dhagax dhigi waayey airportkayga Burco? Maaragtay weli kuwii ciyaalkayga kubadda ku ciyaaraya weli waa sidii, wax laga qabtay ma jirto. Iskuulka Sheekh Ibraahim wuu uraya, public schoolka oo dhan way urayaan, meel nadiifa waddankan ma jirto. Markaan runta idiin sheego, markaynu leenahay waanu goosanaynaa the systemka, haddaynu isku tashanayn oo goosashada iska goosama, haddee waddankaaga markaad sida tayloro kaliya qurxisid, dee goosasho waa lagaa ogolyahay. Laakiin adigoo waddankaagii wada sibir lahayn oo contractka kuwii qaatay dowgaanu dhisana wada burbursan tahay oo meel walba burbursan tahay, anuu dadka waddooyinka dhisa in shaqada laga bedelaa aan u baahanahay oo dad kale la siiyo oo iskuulkii Jarmalka qalab la keeno oo dhalinyarada la baro sida shaqooyinka maaragta looga shaqeysto gacanta. Markaa sidaas waayaradii baa meel walba kasoo baxaya, laamiyadii waayaradii adda garoon ma laha, waayaradu maraan meel walba waa cid. Raggan wayna dayaceen, maayaradu waa tuug, meel kastay joogaanba. Reer Somaliland halkaan idinka salaamayaa. Dhegeysaa maaha dhegeysan aday ku taallaa. Ummadda waxaan leeyahay waddanka in laga shaqeeyo weeyaan, in laga shaqeeyo oo shicibka waddanka ka shaqeeyo. Waraqoosisaad ku helaysaa haddii waddankaagu qashin yaalo oo riyo naag kastoo reermiyii riyaheedii ay keentay oo dameerihii joogaan oo dhasiis meesha ka yaalo oo daacun ka dilaacayo. Waryaa ka shaqeynaya dalka? Yaa kuu maqan? Cidi kuma maqnaa. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, wayna madaxweyne wax fiiqaa, wayna cidina cid ka sarreyn, wayna waddankooda siman yahay, wayna dalka buraashka la wada qaataa, la wada nadiifiyaa. Subad garan iskaa wax u qabso. Waddankeenna aada buu u urayaa. Naag walba gurigeed bay dhagax ka tuurtay, dowlad hoosoo kantaroolsa, naag walba buul xun bay samaysatay oo cunto iyo sabaayad ku dubtaa, sandaqad xun baa meel walba taalla. Arag xumada iyo foolxumada appetite-ka dadka ka dilayaan. Absolutely, you lost your own appetite, wallahi oo billahi tullahi. Marka waxaynu u baahan nahay dowlad adag iyo maayaro adag Iyo waxaan wax dhacayn iyo waxaan tuugahay baynu u baahannahay. Kulli waa wada tuug. Wasalaamu calaykum.